Qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool suuqyada magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in uu sare u kacay, xilli dadka intiisa badan ay ku howlan yihiin iibsashada xoolaha, iyadoo loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciidul Adxa oo fooda nagu soo haysa maalmaha soo socda. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa booqday qaar ka mid ah suuqyada lagu iibiyo xoolaha magaalada Muqdisho, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Waxaa la joogaa waqtiga ugu muhiimsan oo ay macaashi lahaayeen. Muddo ay xoog badan geliyeen ayay xoololeyda la fiirsadaan xilliyada ay ku habboon tahay si beec wanaagsan ay ugu helaan. 2 maalin oo qura ayaa ka harsan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Diyaargarow ballaaran ayaana ka jira seeladaha lagu iibiyo xoolaha nool. Xoololeyda ayaana suuqa keena noocyada xoolaha, inta badanna waxay kasoo safriyeen gobollada dhaca koonfurta Soomaaliya. Majogaabta ama ariga ayaa leh suuqa ugu wanaagsan oo aad ayaa loo iibsadaa. Qiimaha ayaana ka yara sareeya sida uu ahaa ku dhowaad 2 toddobaad ka hor, laakiin taasi ma joojin in la iibsado ariga. Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iyo dulaaleyda oo la hadla Somali Cable ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa suuqa uu wanaagsan yahay, sare u kacna uu ka jiro qiimaha la siisto xoolaha.
Qiimaha waxaa waa adiga 80 waa la helaa, 90 waa la helaa, 150 waa la helaa. Qof kastaba jeebkeeda intuu dhan yahay aw suuqan inuu ka joogaa. Qiimaha kuleed waxaan ka helina waa neef 70 gadayna oo shaana ka helina waa jiryaa, neef 80 gadayna waa jiryaa. Waxaan arkaynaa 120, 250 neef, 150 neef lagida waa la arkaa, 200 neef lagidana waa la arkaa. Kuleeta 100, 200 neef, haa, 200 neefki la gado waa neef kama dambays ah oo Ilaahay kuma daraada maraya. Markaa seerka isjintoo kale, macnaa loodoo kale ama geelka loodoo kale, saddex jirka looda la meel joogo.
Sanadkan maasha Allah ari barwaaq sooran waa sanadka hore lamid ma aha. Birimi waa $100. Ilaaha noo nimceeyey, beecuna waa kala socdaa. Berimada 100 ilaa 90, 80, suguntada 60. Maasha Allah, nimca Ilaahayna siisla haysana. Safarkuna wuxuu u soo galay maasha Allah.
Ka waran dadka doonanaya ee suuqa imanaya?
Waa ku qanacsanna, Ilaaha noo nimceeyey, inta loo calfa Allah nagu.
Iibku wuxuu marow hayaa birimadu waa 140, 130, suguntada waxa waaye 90, 95. Alla kuma hadaalo, aad iyo aadna waa u socoyaa beeco, aaduu u socdaa. Dadweynaha iyo xoolaha dadweynaha badan aaduu u socdaa. Iiddii hore way ka fiican tahay 90%.
Sanadkan barwaaqo sooran waaye, raxmadda Ilaahay, xoolihii waa soo raqiiseen. Neefka birimada waxaan gadoonaa $100, kan ku xigo suguntada waxaan gadoonaa $80, $60, $50, wax walba waana laga helaa maanta, alxamdulilah, maasha Allah, 100%. Adiga 17-ka degmo waa ka soo doontaan xoolaha, si degmooyinka ugu dhow sida Kaxdoo kaleeto, Dharkeenley, Wadajir, Hodan, Dayniile, kulli waa noogu imaadaan.
Ariga hadda aricadka idaha marka laga hadlayo?
Waa haddii neefka idaha oo baanta laga reebo, inta kale waa same same, wax isma dhaamaan baanta, laakiin idaha waa difference u dhexeeya.
Iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga Ciidul Adxa, siiladaha lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo dadku ugu diyaargaroobayaan in iminka xooluhu ay soo iibsadaan. Sidoo kale ganacsatada xoolaha iibisa waxa ay iminka maalmahan u tahay maalmo fursadaha, oo halkan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ama mashquul ku aadan iibsashada xoolaha nool, taasoo lagu diyaargaroobayo Ciidul Adxa oo fooda nagu soo heesa, oo ay dadka Soomaalida u yaqaanaan ciidda hilibka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.